Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan soo qaadanaa filim classic oo qof kasta oo Soomaali uu daawaday. Weliba saasay tahana filimkan goormee waahe? 80-aadka tag, 70-aadkii soo baxay. Haddana waa filim qof kasta uu daawaday, ama yaraantaada ku daawo ama weyninkaaga ku daawo, noloshaada mar waa soo daawata. Kan waa hubaa filim kale maahane. Caawa mashruuca miiska noo saaran waa filimkii Naagin. Alla muxuu filim ahay! Reena Roy maska aheyd, Faris uu kula jiray, laga dilaayo, atooryaashii miisaanka cusub isku keenay. Reena Roy sida u argudanaysaan caadi ahayn. Naagin haddaada daawanin, Jaani Dushman aad daawata. Armaan Kohli mas oo dabcan tamaniisha laga kufsado, su wax u galaya, u qarbudaa, u dilaya, oo modern ahoo hadba wax iska dhigaa, laakiin kaas ayaa ka macaanaa. Naagin maa la gaari karay? Pure wuxuu ahaa magic cinematic u ah, mase isaga dhigayso sida cabsida u lahay, innaba caadi ka badbadiis ma laheen. Filim maci jug ee rag waaweyn ee dilayso, katiirada ninkii iska furo qarjaf ee siinayso, mar gabar soo dhexgalaysa, mar qof soo dhexgalaysa. Ar Naagina, Naagin filno. Ani markii aan daawaday, xasuusteeda ilaa hadda Naagin kama go. Waa filmadii ugu yaabka badnaa markaan yaraan aan daawado, ilaa haddana aan jeclaa haddaa arka daawado. Waqtigiisa goorma mataqaanin? 1976-dii soo baxay Naagin, waana highest grosser oo Bollywoodka markaas markuu soo baxay sanadkaas filimka ugu lacagta badan uu ahay. Wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi ahayn. Raj Kumar Kohli director ka ahay. Caawa marka lafihii hore, weliba kasii lafihii hore, Naagina. Arnaagin wuxuu film ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, Naagina idin wadaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Bartaan Zaki Media oo ku baashaan waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Soo dhawaada marka caawa habeenkii Naagin. Saaxiibayaal, waxyaabaha filimkan kasoo qaadan karna waxaa qeybkee xasuuso aan caadi ahayn oo Soomaalida ku leeyahay, laakiin horta factiski waxyaabaha u diiwaan gashan soo qaadano. Sidoo kaletana filimkan sanadii 1976-dii soo baxay, wuxuu soo baxay 19-kii Janaayo 1976-dii, wuxuuna soconayay 190 daqiiqo. Abo 190 daqiiqo inta ku taalo waa dabcan 3 saac iyo 10 daqiiqo, waa ka badan sida hadda muuqato. Filimkan waxaa director ka ah Raj Kumar Kohli. Sidoo kalena dabcan markii la fiirsho waxaa tiri hogaamiye koowaadka Reena Roy oo magaca filimka Naagin maskana ku matalaysay. Waxaa ku weheliyeen iga qabo waaweynka Sonu Sood, Feroz Khan, Jitendra oo Faris loo yaqaano, Sanjay Khan, Rekha, Mumtaz, Vinod Mehra, Yogita Bali oo Mutun u dhaxdo, Kabir Bedi oo boos culus ku lahay, Anil Dhawan ayaa intaasaa laisku keenay filimka. Dadka xataa waa yaabeen indii intaan soo isugu keenay Rajkumar Kohli ilaa hadda la isweydiiyaa. Waxaa muusigada garaacaya ee Laxmikant Pyarelal. Filimkan wuxuu ahaa dabcan fantasy oo masmas ah. Markuu Naagin huge blockbuster noqdane kadib, waxay noqotay in filimada noocan oo kale Indii ay ku daataan, ilaa xitaa musalaad laga sameeye, filimo badan noocan la sameeyey. Laakiin markii Naagin aa maqashid, this one kugu soo dhacay, saaxiibayaal, oo ahaa filimkii ugu lacagta badnaa sanadii 1976-dii, blockbuster innaba caadi noqday. Reena Roy markii filimkan sameysan waxay noqotay xidig aan caadi ahayn oo bannaan ku dhacday, oo filmo kala duwan heshay, mashaariic waali heshay, sidoo kaleetana aad iyo aad loo jeclaaday. Marka Reena Roy ayaa filimkan hogaamiye koowaad kadrisiga u barartay, ugu dambeyntii waa ku faa'iiday. Laakiin saasay tahay, waxaa la dhahaa Naagin waa remake la dhahaa. Waxaa micnaha sheek ahaan laga soo minguuriyey filim lagu magacaabo The Bride Wore Black oo Faransiis ahay oo 1968-dii soo baxay. Iyo sidoo kale xitaa waxaa la dhahaa book novel oo sheekadiisa la qoray 1940-kii oo lagu magacaabo Cornell Woolrich ayaa sheeke ahaan laga soo minguuriyey. Marka Faransiis iyo American waxa la isku daro waxaa ka weyn maska sida loo jilay iyo nahida Hindida sameeyeen. Waxaasa ka khatarsan Faris iyo dabcan Reena Roy jeceyl ka dhexeeya, heesihii classic ku jireen ma la iloobi karaa? Animaba yeelaya Faransiis waxaas ma sameyn karaan, beentood waa. Amerikaana sheeka noocaas ma qori karaan, waa inay ka diiday. Hindiyan wataa aan calaa taxaal. Sheekada waxaa waaye fresh content India, saaxiib bal si diiwaan gashan. Intaasna waa ii kaftan. Sidoo kale filimkan waxaa qaateen Tamil Nadu qaateen, waxay u baxsheen magaca Neye. Sanadii 1979-kii ayuu soo baxay. Gabadha lagu magacaaba Srividya hogaamiye koowaad ka eed iyo xarfaan kaloo fara badan isku keenay, saaxiibayaal. Marka filimkan waa cult classic movie aan marnaba dhulka dhicinin. Xasuusihiisa gaarkaana caawa guda galaynaa, waa si dhex dabaalinaynaa. Haddii aan sii fiirin waxyaabahan kasoo qaadan karna, waxaa qeybka, saaxiibayaal, Naagin oo kamid ah. Waxaa leeyahay filimkaneeto markii uu creditka waxaa ku jirto in uu yahay filimkii ugu dambe Mumtaaz ee sameysay. Mumtaaz markaasay dabcan guursanaysa, filimada ka bixi rabtay, laakiin waxaa kasii dambeeya filimkii Aina oo 77-dii soo baxay. Naagin 76 markuu soo baxay, waxaa meel walba lagu qoraya waa filimkii ugu dambe Mumtaaz oo superstarad aan caadiyan xilligaas ahayd, laakiin markay guursatay filimada isaga baxday. Waxaa kaga dambeeya filimkii Aina oo 77-kii soo baxay. Markii ay guursato kadibna hal film kusoo laabatay oo 90-kii soo baxay oo ay la sameysay Shatrughan Sinha iyo Prosenjit oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, Andhian.
Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa oo waxyaabaha ugu xasuusta badan qeybka ee filimkan, waxaa laleeyahay wuxuu ka mid yahay mid kamid a biggest multi star oo taariikhda India sameeyan. Waa sababto Rajkumar Kohli dadku isku keenaaba waali aheedbo. Marka hore waxaa le filimkan waxaa laga fikiraya, saaxiibayaal, ama Rajkumar Kohli uu ku fikiraya gabar markuu hogaamiye kaga dhigo in dabcan shan laadar oo waaweyn uu kusoo daro, laadariinka dab wareego. Kadib qoraayaasha la tashta waxay dhaheen: "Niyaho, laadar haddaan iska dayna ka warrama, rag waaweyn gabadhan maska inay ka argudanaysa aan ka dhigno." Conceptigaas ku dhaqaaqay. Wuxuu ahaa director well respected, la tixgeliyo, saaxiibo fiican industry ku lahay. Sunududa u tag waa ka aqbalay, qof kasta u tag waa ka aqbalay. Wallahi waxa waa ninkaas Farusqaan u tagay, dadkii dhammaa isku keenay. Conceptigiisi waxay noqotay concept qurux badan. Hal ninaa ka diida marka, waa Jitendra Faris oo filimkan muuqaal marti ku leh. Faris wuxuu dhahay: "Niyo saaxiibo, filimkan ijil." Faris wuxuu dhahay marka: "Aniga doorka waxaan u baahan oo Sonu Sood iyo Kabir Bedi ay jilayaan doorarka waqtiga dheer filimka waa weliba Kabir Bedi oo kale doorkiisa timeka ugu badan uu ku jiraa. Wuxuu dhahay marka ninka odaga Rajkumar Kohli wuxuu ku dhahay Faris: "Niyo, qoola iga tegay, nimankaas waa la soo heshiiyey, saaxiibaana filimka ii sameeyay." Mayuu dhahay. Then kadib waa ka maqnaa, wuu usoo laabtay. Wuxuu dhahay: "Haddana waxaan ku hayaa characterka maskan ku haya, saaxiibo, ii sameeya doorka maska ah jecel Reena Roy lama tal. Waxaan ku siinaa hees macaan ah weligaa iloowi doon lagu xasuusan doono, 10 maalmoodna ke jadwalkaaga siiyey." Sidaasoo ku aqbalay marka Faris. Heeskii macaanana waa la siiyey, 10 days jadwalka kasoo muuqday. Filimkan hadda wuxuu ka qaatay door aan innaba caadiya. Markii isaga sheekada ku socotaa Reena Roy jaceylkeeda markii laga dilo, saaxiibadan dabcan ay ka dilaan iyo sida ay u argudanayso, markasta xasuus special uu kusoo galaya caadi ma aha. Saa darteed marka Faris qaabkaasuu filim ku jira. Marka hore wuxuu rabay inuu filimka hogaamiyaasha qayb ka noqdo, laakiin Rajkumar Kohli wuxuu dhahay: "Qoola iga dhacay, filimkaneeto kuma dhiibi karo." Sidaasuu marka mashruuca ku waaya, saaxiibayaal. Waxay ka mid tahay waxyaabaha diiwaan gashan. Saasay tahay Faris hadda khasaare ma qabo, sababta doorka muuqaalka uu sameeyo si aan caadiyana lagu ammaanay. Sidoo kale waxyaaba kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii la fiirsho filimkan, waxaa leeyahay Naagin markuu sameeyey kadib Jaani Dushman uu ku xijiyo, asigan huge blockbuster ahay oo dabcan uu sameeyey isla same crew. Inta badan jilaayaasha kasoo muuqda Naagin ayuu soo celishay markuu sameynaya Jaani Dushman, asigana blockbuster u noqday. Dhinaca kale waxaa leeyahay 1981 ilaa 82-dii Rajkumar Kohli wuxuu ka shaqeynaya Naagin inuu qayb labaad ka sameeyo. Wuxuu u baxshay Laut Aayi Naagin, waana loo diiwaangeliyey magaca. Xitaa wuxuu la saxiixday Canjeex, Rishi Kapoor, Rajesh, Rakesh Roshan, Kumar Gaurav, Rangita iyo sidoo kale dabcan Reena Roy. Laakiin filimkii budget ahaan dhaqaaqi waa iska faalo iska gelshay, ilaa mar dambena ma soo bixin sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa le, saaxib yaal, waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qaybka filimka Naagin markii Reena Roy ee matalaysa 21 jir ay ahayd. Markuu filimkan hit u noqdane waa turning pointigeeda. Waxa filim lagu soo shubay gabadhan sida xidig u noqotay caadi ma qof walba oo calafkiisa sugtaa. Dhinaca kale Rekha oo kale ka mid ah filimkan loo bandhigay inay hogaamiye koowaad ka noqoto, way iska diid. Waxay dhahay: "Aniga Rajkumar Kohli waxaa ma samayn karin, masmaskan waa ka cabsanaya, waxaan ka cabsanaya inaan ku fashilmee." Waxay dhahday: "Iga dhaaf, waxaan qaadanaa booska kaleeto oo Sonu Sood lamaantis ay ku matalayso." Bal fiiri, Rekha iska diiday, Yogita Bali xataa iska diiday, Mithun xaaskiisa Sara Banu iska diiday, dabcan ayadana u dhaxda Dilip Kumar. Ilaan wax meel u socdo waaye, gabadhana qaadatay, cirka ku gashay. Intaasoo gabdhada iska diidan filimkan Naagin oo qof kasta uu isdhahay ama waxaan ku fashilmataa. Dhinaca kale filimkan waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qaybka markii la fiiriyo sheekooyinka diiwaan gashan filimka Naagin. Waxaa la leeyahay markuu Naagin huge blockbuster u noqday, Rajkumar Kohli filim kasta uu sameeyay waxaa qasab ahayd Reena Roy inay kasoo muuqato, ilaa markii dambe filimada ay ka fariisatay. Dhinaca kaleetana asaa dib ugu celshay, saa ka warqabno Rajkumar Roy, Rajkumar ninkan directorka film Rajkumar Kohli directorka ah sanadii 2002-dii kusoo celishay filimkii Naagin oo hab modern u dhigay oo masmaska dabcan oo wiilkiisa u dhiibay, hogaamiye koowaad oo kaga dhigay, atooryaal fara badan uu u keenay. Laakiin maalin walba dahab sheekada ma ahan oo Naaginkii hore hadduu blockbuster noqday, Jaani Dushman oo dib ugu celshana waa shaqayn waa daawadayaasha waa iska diidanay oo la laabay dheheen: "In this modern world waxaa ma soconaysa, mas iyo waxaa isku dartaa le computer computer iyo robot robot iyo sheekadaas ma soconayso." Marka odaga filimkaas markuu ka fashilmay, khalaas, marka filim dambe ma sameynin. Wiilkiisana wuxuu dhahay: "Wiilkay, wax dambaan ku haya ma jirto, intaan ku riixi karo waa ku riixe, kanna waa socon waaye, khalaas," uu dhahay. Marka magaalka galow dhahay, sidaasaa lagu kala tegay. Waa waxyaabaha diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan Naagin kasoo qaadan karnaa markii la fiiriyo, saaxiibayaal, filimkan waxaa le dabcan ma ku baraarugsanay aniga hees kasta oo filim ku jirto Tere ama Tara ayaa ka bilaabanay. Warnimayo soo ogaada, aniga ma ku fikirin, laakiin sax waaye. Markaa dib u fiirshaan fiirsha heesaha dhanbo, hees kasta waxay ku bilaabanay Tere ama Tara, wax ka dhexeeya ma labada heesaha ku jira filimka dhanbo qaab noocaasay ku bilaabanay sidii diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo sheekooyinka dabcan diiwaan gashan, Rakesh Roshan ayaa loo bandhigay doorka Kabir Bedi inuu matalo, way u suurageli waase. Kabir Bedi markuu filimkan jirana si aan caadi Ayaa lagu alla Kabir Bedi wuxuu filimkan kusoo baxay so stylish u ahay, nin dheer oo xoog badan u ahay. Xitaa waxaa diiwaan gashaan Neetu Singh in loo bandhigay filimka inay hogaamiye ka noqoto, laakiin doorka negative-ka diid. Waxay aniga ma matali kariye door xumaan masmas iyo waxaan ka cabsanaa in waayahayga fanka u dhamo. Qof kastaa filimkan diiday, sidaas ay gabadhan ku heshay. Ugu dambeyntiina cirka ay ku gashay, diiwaan gashay. Dhinaca kale xitaa waxaa la sheegay Dharmendra ayaa filimkan loo bandhigay inuu hogaamiyaasha qayb ka noqdo booska Sonu Dutt, laakiin Dharamji waxaa la sheegay inuu shaqooyin badan iyo howlo kale ku mashquulsanaay, kadibna waxaa lagu bedelay Sonu Dutt, sida diiwaan gashan xogtan ee dabcan kusoo qaadan karno, meelo badanna ku qoran. Marka dhinaca kale xitaa waxaa laleeyahay marka la fiirsho Feroz Khan filimkan wuxuu u aqbalay inuu sameeyo, Rajkumar Kohli saaxiibo ahay, sidoo kaletana doorkiisana wuxuu door kale la amaan. Waxaan isleeyahay filimka markaa Naagin dib u daawatid, isheeg Reena Roy, Sonu Dutt oo filimka soo gabagabeynaya, Kabir Bedi iyo Feroz Khan, afartaas ugu saameyn badan, inkastoo la kala liidan, laakiin ciyowa filimka laga baxbaxa. Feroz Khan wuxuu kamid ahaa ragga filimka ugu miisaanka culus oo kamid ahaa. Marka caawa xasuus a galinaya Naagina meesha keenan ka sheekeynaya. Aniga habeenba waxaan keenaa le, habeenba dhinaca idinka siina. Caawa Naagina soo qabtay, toddobaatamaadka idin celisho, qof walba waayihiisa dib u celisha caruurnimo. Qofkii hadda daawadana soo dhawaa. Marka barnaamijkeena ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.